Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed usiinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada haddii lahay eer wararkan isan sarnamaadanka fiirsada doontan waliba kumadaha. Shirka madalla garsooryaalka dalka oo shalay ku furmay beledka Muqdisho iyo geeka laaka gabagabeeyey, walina shirkaasi ku qeybgalay mas-uuliyiin shalgadisan oo uusa ku madayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Shirkun oo shalay ku furmay beledka Muqdisho walilinku dohoway arrimo garsoorka, walina ku qeybgalay garsooryaalka maxkamado degmooyinka gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeelaliyaha guud qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkun uu sadaha furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, wali ku qeybgalayaalkii ku doodeen shalay iyo geekaba waana iswadaarsadeen warbixin iyo su-aalo la xiriira dembiyada, dacwad fulinta iyo falanqeynta guud ee garsoorka iyo cadaalad suubiyowka. Shirkuun oo geeka laha gabagabeeyey wali hadal ku jeediyey guddoomiyaashii ku qeybgalay, walinayo guud ahaanbiyo sheegan inta shirkuun lamadii maalmood ee Muqdisho ku dareer usuguulaha ka dhammaaday is afgaradow, islamarkaana sida billo uusa nagada doona 8dii biloodba halmarna iska hoy doona si shirkuun oo kale liinweeldhada liinkudahow waana horumarka arrimo garsoorka dalka guud ahaan laku deeri iyo caqabado hadda jara. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo meelasay hadal ku jeedi wali sheegay intii wali hadda ku dambooyey khilaafyada ama doodo ku dhalada arrimo doorashooyinka maxkamadda sare ee dalka dacwadoogasay dankii cabasho goba iyo markaasi toose dacwadaasi aan dhegansada doonta. Walina sheegay inta hadda kudib andhiyi doona antii arrimo doorashooyinka laskaga gobsado, islamarkaasina maxkamadda sare iyo diyaaran inta shagadii ay gobsata. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo iskaaladow iyo howlgal kala dagaalamo maleeshiyaadka argixisada ee Shabaab waliya ku bilaabena koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo haan xooga dalka Soomaaliyeed iyo hiraabnimadii geeko kamiis ee wali howlgalla kabaacsada argixisada Shabaab iyo ku bilaabena koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadun iyo hiraabnimadun geeka ambahi fariisimiyo kala hayeen deegaanada Dheghaya iyo Hareeri Dheere, meelasay oo ciidamadii kala hayeen saldhigyo ciidan. Saraakiil wali sheegan inti hiraabnimadii hore ee geeka ciidamadii wadeen howlgal argixisada la kala dagaalamo waan ku kasifeeyow deegaanadii ku kor dhoomadahayaan gobolkaasi Mudug koonfurtiis. Kooxo argixisada ee Shabaab ayaa markaasi waliya ku roorena koonfurta gobolka Mudug kureed markii dhawaantun jab eedan hoogan iyo kula kulmeen dagaaladii kudhii Bacaadweyn iyo Wisil, deegaanada iyo ka hareereysan oo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la wareegeen. Shacabka ka nool tuulada la erawa Jiidow yaa wali la sheegahaya intii isku caabiyeen ama ku horseedanba weerar iyo haqaadeen kooxo argagixisada Al-Shabaab oo dadkaasi shacabka iyo fadaayeen intii ka dhibaatayaan. Dadka ka nool tuulada Jiidow oo hooseeda degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo si weyn in isku reebi iska diyow iyo kooxo argagixisada Shabaab iyo ka fadaayeen intii ka qaadan xoolo sharci dare. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waliyo sheegana antiyo isku caabiyeen waana isku reebeen maleeshiyaad ku tirsanayay Al-Shabaab oo wadaday lama baawur oo baasaska yaryar ee haanasi iyo fadaayeen antiyo ka booban xoolo markaasi dadkaasi shacabka iyo dhagadaayaan oo tuuladaasi iyo tuulooyinka dhoodhoyo degan. Kooxda Shabaab iyo dadka ka nool goobo iyo ka sugan yihiin wali kagasabaayan antiyo biyaan xoolo iyo beesiyo ka sheegeen zakawaad, laakiin shacabka ka nool tuulooyinka hooseeda Warshiiq ee dhulka baadiyaaga ayaa bilaabay antiyo isku reebaan waana isku caabiyaan maleeshiyaadkaasi argixisada markiiyo markaasi adkaysada waayeen dhaca iyo boobka joogtada ee kooxdaasi oo ka hayaan. Wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda walbarashada ee dowlad goboleedyada dalkiya deeri kulamo iyo markaasay isxog wareysadow iyo wadatashi maalmo bandareeray intiyo markaasay deeraan heliiskaasina wali ka qotome horumarinta guud ahaan walbarashada dalka. Isafgaradowka wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk iyo wasaaradda walbarashada ee dowlado xubnooka ee dowladda federaalk ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir wali shir muddo dhowr maalin ee dareeray wasaaradda walbarashada waana ku dareeray Garoowe oo uu soo hogaamiyay wasiirka walbarashada. Wali liska afgorday.
Qodobo markaasay iyo muhiimaga intii walbarashada guud ahaan dalka la ka hormari. Qodobka koowaad uu leeyahay intii la aas-aasa ama la suubiibo golo wada tashiga iyo markaasay iskaashiga ee wasaarado walbarashada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo intii la mideeya qalfoofta manhajka, waana la saara liinsaara guddi farsamo oo mideynta qalfoofka manhajka dalka. Intii maamul goboleed walbase madax bannaan uusan maamula imtixaankii, waana liinsuubi guddi madax bannaan oo markaasay halbeegyada guud ee arrimaha imtixaanaadkaasi isa suubiya. Qodobada kale wali kumade oo afaraad, inti shahaadooyinka lagu qaadada waana lakubi maamul goboleed walba, waana laku daabaca kora hab online e. Beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna, garoonka diyaarad deegaanka ee beledkaasi wali laha ka waramahay intii use reedan dhasow eeda xoogan iyo ku bilaabatay, walina dhasowkasi ama reedan dhasowka garoonkaasi isku kaaladahaye ganacsatada iyo shacabka degmadaasi oo isxilqaami se garoonkaasi iyo ansuubsadaan. Wararkan oo deerahay Xudur wali sheegahayaan anti garoonka diyaarado ee Xudur hadda laka bilaabay reedan dhasow, waana taasay iska kaaladahayaan ganacsatada beledkaasi, guud ahaan gobolka Bakool iyo shacabka deegaankaasi ka nool. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur wali ka ammaanay shacabkii ganacsatada isxilqaankii oo muujiyaan iyo markaasi ka fadahayaan anti garoon iyo ka dhisadaan, isla markaasina use kuma nagda garoomada magaalooyinka kale ee dalka ka yaala oo diyaarad nooc walba yaha ka dega korta. Taasina uuse sheegay intii horumarka deegaankaasi iyo deegaanada guud ahaanba gobolkaasi uuse qayb ku nagda kora. Maamulka linka baagay shacabka ka nool Xudur markii laha kutaba shacabka kale iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku jeeda deegaankaasi, haddii bannaan iyo gudaab iyo roogaan, intii qayb ku qaadaan horeedan dhasowka garoonkaasi. Wararka banaankan waliba kumid ahaa dowlada Turkiga iyo Israa'iil iyo kuwada doobay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee lamadaasi dowladooda. Turkiga iyo Israa'iil iyo ka heli intii xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadda kureed markii wada hadal naadir ee oo dhinaga telefoonka iyo weeldhadeen lamada madaxweyne, sida uuse sheegay afhayeenka xisbiga talada haya ee AK Party dalkaasi Turkiga. Lamada dhinac markaasi danjiryaal ku shal qaaday 2018kii markii Ankara iyo markaasi dharafka la duldhiiday ama kala kordhiiday Israa'iil oo habdhaqan eedahun kala kati Falastiiniyiinta deegaanka Daanta Galbeed, iyo oo sidoo kale Israa'iil Turkiga ka aaday tantiya taageeraasa xubno ururka Xamaas oo maamulo jiida Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha cusub ee Israa'iil Isaac Herzog hambaliyay hanaanka iyo habahi kureed wadahadalkaasi horumar lagu ku deeri arrimo dhowra iyo sida lin xalliyo mushkilado kale ee teegan, sidaasi wali eray Cumar Jeeliig ee afhayeenka xisbiga AK Party ee dalkaasi Turkiga. Walintaasi ka daray intii arrinta la wada dahobiyo kumadka tantii siduusa Turkiga fadaw intii la wajaha qadiida Falastiin, wali kaloo isla qaadana dalxiiska, ganacsiga ka salaysan iyo walaswadaarsadow lamada dhinac. Wadahadalka wali Turkiga safar shaqa ka seeday madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas intii uusa dareeray wadahadalka Erdogan, walinuusa sheegay intii dhigshay Israa'iil ahmiyadda gobolkan leta intii wadahadal dhahmara lamada dhinac. Erdogan weli uusa kana nagay taageeraduusan haayay qorsho xalka lamada dowladood ee Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa marwalba ka eedayaasa intii uusa taageera xubno ururka Xamaas oo Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka bantariyayaan intii uu seeyay urur argagixisay. Turkiga weli sidoo kale iska dayahaya intii uus hagaajiyay xiriirka xumaaday uuse ku leeyay dalalka Sacuudiga iyo Masar. Warka fiirsadayaal isan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyi warkunkii sheekalantina ku kulmaan wala siin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.